Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barashada luuqadda Ingiliishka. Classkeeni Englishka ayaynu maanta joognaa. Waxaynu baranaynaa past perfect. Past perfect, waqti dhacay, waqti dhacay oo dhammaystiran. The past perfect tense, past perfect tense-ka waxa tense is formed, waxaa lagu sameeyaa, in the way, sida, as the present perfect, sida present perfect oo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin except, marka laga reebo, had, except that had. The simple past of the verb have, markuu yahay simple past waa have, markuu past perfect yahayna waa had, and is used to as auxiliary verb, waxaa loo isticmaalaa fal caawiye ma falkaabe. For example, tusaale, I had opened it, waan furay. You had opened it, waan furtay ama waad furteen. He had opened it, wuu furay. She had opened it, way furtay. We had opened it, waanu furnay. They had opened it, way fureen. Some uses of the past perfect, isticmaalka qaybo ka mida, are explained, waxaa lagu sharaxay, in the chapter, next chapter, chapterka xiga soo socda ayaynu ku sharaxaynaa past perfect. The past perfect tense, past perfect tense can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to refer, in lagu sheego, an action, ficil, that happened, kaasi oo dhacay, before, ka hor, another action, intaanu dhicin ficil kale, in the past. Labada ficilba past bay dhaceen, laakiin way kala horreeyeen. The past perfect waa kana ku celino. Past perfect tense, past perfect tense can be used, waxaa loo isticmaalaa, to refer, in lagu sheego, an action, ficil, that happened, dhacay, before another action, ficil kale intaanu dhicin. Labadaba past bay dhaceen, laakiin way kala horreeyeen, in the past. For example, tusaale, he came after I had left. Wuu yimid, fiirso, aniga markaan tegay kadib. Labadaba waqti waxaynu ka hadlaynaa waqti hore u dhacay macnaha oo laakiin yaa kala horreeyey. Anigu markuu wuxuu yimiday, adigu markii aad tagtay kadib ayuu yimiday. He came, wuxuu yimid, after, kadib, I had left, markii aan tegay. Wuu yimid aniga markii aan tegay kadib. Aynu tusaalaha kala qaadano. After I had eaten, markii aan cunay, after I had eaten, I slept, waan seexday. Haye, goormaad seexatay? Markii aad cuntay ka bacdi. Labadii waa xilli tegay bay ka hadlayaan, laakiin way kala horreeyeen. Kadib markii aan cunay waan seexday.